Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid saciid, kullu caam wa antum bikhayr. Ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Haddii Rabbi idmo, warka xilligan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Jaamac Aadan Maxameda. Inta aanan idiin soo tabin warka, ku soo dhowaada fariin ku saabsan wacyigelin caafimaad.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Islaamka munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Saleebaan Haybe Laambad ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka reer Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Islaamka uu ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga ee sanadka hijriyada Islaamka ee 1441aad. Waxaanu madaxweynuhu munaasabadda Ciidulfidriga awgeed hambalyo u dirayaa dhammaanba ummadda Islaamka meel ay joogaanba, gaar ahaanna ummadda reer Somaliland. Waxaanu Ilaahay inooga baryayaa inuu inaga aqbalo soonkii, ducadii iyo cibaadadii aynu bishan Ramadaan soo gudannay, Ilaahayna inoo dembi dhaafo, wixii dhibanna dhibta Alle uu ka dulqaado, xanuunka adduunka saameeyey ee coronavirusna inaga dulqaado culayskiisa. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ummadda reer Somaliland u rajeeyey inay sanadkan sanadkiis ku gaadhaan barwaaqo, kana mina dhaliyaan higsigooda dhinaca horumarka ee ay ku jiraan, nimcada khayrkeedana ina siiyo nabad iyo caano, colaad la'aan, caydh la'aan iyo cudur la'aanna Ilaahay inaga yeelo, Ilaahayna bisha bisheeda uu inagu gaadhsiiyo halkan aynu joogno meel ka sii fiican. Ugu dambaynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal hambalyaa u dirayaa guud ahaanba shucuubta Islaamka ee ku dhaqan dunida dacaladeeda.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Somaliland iyo shaqaalaha dowladda, isagoo ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaana uu sheegay in shaqaalaha dowladdu muddo 2 maalmooda ay shaqada fasax ka yihiin. Saleebaan Haybe Laambad ayaa warkaasi inoo haya.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe Cilmi ayaa hambaliyo boogaadan u diray guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana shaqaalaha dowladda Somaliland, islamarkaana waxa uu fasaxay shaqaalaha dowladda muddo 2 cisho ah oo waa munaasabadda Ciidalfidriga awgeed. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Mudane Farxaan Aadan Haybe Cilmi waxaa ummadda reer Somaliland u rajeeyey camal suban, cibaadasan, kuna ciidaan ciid wanaagsan. Soo intaasu ku daray guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu in sanadkan sanadkiisa uu Ilaahay inugu gaadhsiiyo bashbash, barwaaqo iyo caafimaad qab guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana shaqaalaha dowladda Somaliland, xasaskooga iyo caruurtooda. Waxaana uu la wadaagaya hambalyada iyo fasaxa munaasabadda Ciid Alfidriga awgeed. Geesta kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Mudane Farxaan Aadan Haybe Cilmi isagoo iclaaminaya fasaxyada heer qaran ee ku cad munaasabadda Ciidalfidriga, waxaa shaqada laga nasanaya oo fasax laga yahay 2 cisho oo ka bilaamaya maanta oo Sabtiya kuna eeg maalinta Axadda ee berri tole. Waxaana shaqada dib loogu soo noqonayaa maalinta Isniinta ee bishu ay tahay 25-ka bisha shanaad 2020-ka, insha Allah. Salebana Hebalaambad, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Muuse Cumar ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, oo uu weheliyo afhayeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, ayaa bulshada u diray dhambaal hambalyo iyo wacyigelin iskugu jira. Waxaana Mudane Saleebaan Cali Koore bulshada ugu baaqay in ay ka foojignaadaan viruska COVID-19, islamarkaana qaataana talooyinka wax ku oolka ee ku saabsan ka foojignaanta coronavirus. Waxaana uu wasiirku yidhi:
Dhammaan ummadda reer Somaliland waxaanu halkan maanta hambalyo uga diraynaa Ciidul Fitriga awgeed, in sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan bashbash, badhaadha iyo barwaaqo. Waxaanu kaloo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay cudurka coronaviruska oo dadkiiyo dalkaba runtii ku haya dhib badan in Ilaahay ina ka dhammeeyo oo faraj khayr qaba inoo furo. Ummadda reer Somaliland waxaanu runtii ka codsanaynaa inay u hoggaansamaan dhammaan wixii lagaga hortegayo ee talo iyo feker ah xanuunkaasi sida uusan u faafin. Waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan talooyinka dhakhaatiirta ee wasaaradda warfaafintu soo gudbiso iyo dadka dhammaan aqoon-yahanada iyo acyaanta bulshada iyo dadka takhasuska iyo aqoonta ule qaybaheeda kala duwan, hadday tahay mid diiniya iyo hadday tahay mid kale ee aqooneedba, oo ay hoggaaminayaan dhakhaatiirtu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay dadku amaawiirtii iyo sidii xanuunkani uusan ku faafeen in dad badan oo reer Somaliland ay qaateen ama intii badnayd ay qaateen. Inaha aan qaadanna waxaanu leenahay ama runtii ka waantooba. Ma aha dan guddiga coronavirusku leedahay. Qof kasta oo muwaadin oo idin leh naftiinna ilaaliya oo carruurtiinna ilaaliya oo deegaanka ilaaliya oo ehelka ilaaliya, wuxuu ka hadlayaa waa naftiinna. Marka waxaan soo aad iyo aad iyadoo ay aan ugu faraxsannahay sida dad badan ay u qaateen intaa aan qaadanna, Ilahay waxaanu ka rajaynaa Ilaahay soo hadeeyo ayna fahmaan waxaa ummadda kale ka qaylaalsiinayaa inay dhib ku soo wada socoto ummadda tahay. Wadaadadii aqoonta lahaa ee ugu aqoonta sarreeyey diinta iyo dhakhaatiirtii ugu aqoonta sarreysay dalka waa tii aanu isu keennay. Wax isdiiday ma jiro, dhammaantood isku wadday mareen. Marka dadka khilaafaya, dadka aqoonta diiniyinkana aadka u yaqaanaa, aqoonta dhakhtarnimadana aad u yaqaanaa, dee runtii meeshay ku ordayaan lama garanayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Talooyinka raaca, talooyinka raaca, talooyinka raaca, walaalayaal. Waxaa weeye waxaa la ogaaday dalba dalka uu ka tala raacis badan yahay inuu ka badbaado badan yahay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka beeraleyda ah, isagoo sheegay in dadka beeraleyda ahi xilligan oo lagu jiro wakhti adag ay ku dadaalayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarka beeraha. Cabdiqaadir Almis ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, oo warbaahinta la hadlay ee dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo ay kala joogaan, waxaana uu ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga. Wasiirku waxa uu dhambaal bogaadina u diray beeraleyda reer Somaliland, isagoo ugu baaqay in ay labalaabaan wax soo saarka beeraha dalka.
Waxaana wasiirku sheegay in xilligan lagu guda jiro xilligii roobaadka, islamarkaana wakhtigan ay tahay wakhti xanuunka COVID-19 uu dunida aafeeyey, loogana baahan yahay beeraleyda in ay tacabgeliyaan wax soo saarka. Wasiirku waxa uu bulshada ugu baaqay in ay qaataan fariimaha ka soo baxaya guddida heer qaran ee COVID-19 ee la xidhiidha xanuunkaasi. Axmed Muumin Seed oo arrimaha ka hadlayey waxa uu yidhi:
Alxamdulilah, Ilahay baa mahadle. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waa maalin bishii barakeysnayd ee Ramadaan ay xalay noo dhammaatay. Waa maalin ciida, waa Ciida Fitri. Dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaanba, ama gudaha ama dibaddaba, waxaan u dirayaa salaan aan ka salaamayo runtii Ilaahay bishaa barakeysan ee Ramadaan inoo dhammaatay inuu Ilaahay cibaadadii iyo soonkii Ilaahay inuu inaga aqbalo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii waa waqti roobaad oo roobku inoo bilaabmay. Waxaan runtii baaq gaar iyakan u dirayaa bahda beeraleyda ah oo ciid mubaarak, Ilahay ciidda ciideeda bashbasha barwaaqa si gaara iyo anigu runtii ciiddeeni soo gaarsiinayaa. Waxaan halkan isoo marinayaa inay beeraleydu runtii waqti baynu ku jirnaa, maadaama xanuunkan wadankii kala xidhay, lama garan karo runtii waxyaabihii dibadda ka imanaysa u socon doonaan, lama garanayo. Wadda adduunyadii waddan walba isagaa xisaabtamaya oo isku tashanaya. Marka inaan wax soo saarkeena insha Allah kordhino, inaguna isku tashanaynu u baahannahay haddii la yidhaha. Ciidda ciideedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Xanuunkan sanadkan adduunyada oo dhan aafeeyey inuu Ilaahay inaga nabadgeliyo. Intii ku dhimatay ee muslimiin ahaydna Ilaahay inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo. Cidda xanuunsanaysa ee xanuunkaa iminka u jirta xanuunkana in Ilaahay caafimaad deg dega inoo siiyo. Bulshadeena Somaliland runtii hadda waxaanu ku jirnaa xaalad adag baa lagu jiraa. Warda dhaqaalaheena muxuu ahay, cidda caqli way garanaysaa. Haddana waxay yimiday xanuunkan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan, gudaha iyo dibaddaba, in loo dhega nuglaado oo la dhegaysto amaamiirta xukuumadda ka soo baxaysa, guddida kalooraha hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyaguna runtii mar walba baaqaya soo diraya, sida maanta oo kale ay ina gobolladu isku gudbin, gobol walba intiisa uu ku ekaado si uuna xanuunkii u gudbin. Runtii talooyinkaas oo dhan waxay u baahan yihiin inay shacabku inaanu dhega nuglaano oon dhegaysano dowladdeena iyo talooda guddidaba in la dhegaysto, sababtoo ah waxaa laynagala shacabka, xukuumaddu mas'uulka tahay waa shacabka. Waxay mar walba muxuu ahaaye talooyinka u bixinaysaa ee guddidu u hadlayaan ee loo adadkeynaya waxa weeye waa dan shacabka loo danaynayo oo laleeyahay xanuunkan inagu sii fidin. Inagoo xaaladeena aad ogtihiin, dhaqaale ama caafimaad baad ogtihiin. Inkastoo xanuunkani adduunyadii oo dhan aanan la isdhaamin oona xanuunkan inta badan dawo lahayn, keliya uu noqday xanuunkan arrin dawadiisa ay noqotay inay dadku guryahooga ku ekaadaan oo guryaha joogaan, dadkuna ay is ilaaliyaan ama muxuu ahaye la isticmaalo, la dhegaysto inta badan talooyinka ay runtii soo jeedinayaan guddidu, in loo dhega nuglaado oo la dhegaysto. Taasay runtii ku jirtaa muxuu ahaye inaynu ka muxuu ahaye ka badbaadno.
Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa hambalyo u diray shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha baananka Somaliland munaasabadda Ciidulfidriga awgeed. Wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, isagoo ku hadlaya magaca saraakiisha baanka iyo shaqaaleweynaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu hambaliyo bogaadin u diraya dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, munaasibadda qaaliga ah ee Ciid Alfidri awgeed. Waxaa sidoo kale gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu hambalyo taa lamida u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, golaha wasiirada, Golaha guurtida, golaha wakiilada iyo dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Waxaana uu Alle subxaanahu watacaala uga baryayaa in uu ka aqbalo acmaashii wanaagsanayd ee bishii Ramadaan ee barakaysnayd iyo in uu inaga dulqaado xanuunka safmareenka ee saameeyey dunida oo dhan ee COVID-19. Waxa uu Allah gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uga mahad celinayaa raxmaadka iyo khayraadka uu inagu deeqay, dejinta dhaqaalaha, xasiloonida sixir bararka iyo koruqaadida qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu qiimaha shilinka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku haynaa, buu yidhi gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, halkii doolar agagaar 8500 haddii Eebba idmo. Ugu dambayn waxa uu gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland alla inooga baryayaa inuu bishan bisheeda inagu gaadhsiiyo caafimaad qaba iyo sidoo kale bashbash iyo barwaaqo.
Mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ayaa waxay hambalyo u direen shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shucuubta Islaamka munaasibadda Ciidulfidriga awgeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiqaadir Elmis.
Mas-uuliyiinta asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kale ahaa Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa dhambaal hambalya u diray shacabka reer Somaliland, waxaana ay shacabka reer Somaliland mas-uuliyiintan ay ku bogaadiyeen munaasabadda Ciidulfidriga, iyaga oo sanadkan sanadkiisa u rajeeyey in ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo. Waxaana ay bulshada reer Somaliland uga digeen xanuunka COVID-19. Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, iyo Axmed Cabdidheer oo ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa shacabka reer Somaliland la wadaagay hambalyada munaasabadda Ciidulfidriga.
Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan leeyahay, waxaan balyeenayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaanba iyo dhammaan ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala sanadkaas sanadkiina innagoo caafimaad qabna, barwaaqaysan, inuu Ilaahay ina gaarsiiyo sanadkaas sanadkiisa. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala inoo dhameeyey Ramadaantii, Ilaahaygaa subxaana wa tacaala nabadda ina siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala nabadgelyada ina siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaadka ina siiyey ayaan umahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta bugtana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu inoo ballan qaaday, wuu yidhi haddaa isjeclaataan, raximka ilaalisaan, khayrkiinuu badanaya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waxa ku noqon kartaan midnimo iyo xadhigga Ilaah oo qabsataan.
وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa si farxad leh noogu dhammaaday soontii aynu soo soomaynay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu soonkeenna inaga aqbalo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu salaadeennii iyo ducadeennii iyo baryadeennii iyo saalix alacmaal wixii aynu soo samaynay inuu Ilaahay naga aqbalo, inuu Ilaahay dembi dhaaf ina siiyo, inuu Ilahay laylatulqadrigiina waafajiyo. Waxaan munaasabaddan kula wadaagayaa hambalyada Ciid Alfitriga dhammaan shucuubta Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan si gaara ula sii wadaagayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan iyo dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadla meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inaga dulqaado oo inaga bogsiiyo oo inaga kor qaado aafada coronavirus. Ilaahay baynu ka baryaynaa, Ilaahay baa awood leh inuu awooddiisa inagaga baajiyo. Laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Kullu caam wa antum bikhayr.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin weyn dhammaan dunida muslimka dhammaantood. Waxaan leenahay ciid mubaarig, gaar ahaan shacabka reer Somaliland meel kastay ku nool yihiin. Ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay caafimaad qab haynagu gaadhsiiyo. Xanuunnada adduunka ka jira safmareenkaa Ilaahay hayna hareer mariyo innaga iyo wixii islaamaba. Dhammaan inaynu ducaysanno ayaa inagu waajiba. Ilaahay nimcooyin fara badan buu ina siiyey oo amnigu ka mid yahay. Inaynu ilaashanno shacabka reer Somaliland qadiyaddeenna iyo amnigeennaba maalintaa ciideed inaynu ku ducaysanno. Ilaahay xanuunkaana hayna Hareer mariyo. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Awdal ayaa sheegay in ay fuliyeen awaamiirtii ka soo baxday guddiga heer qaran ee la dagaalanka cudurka coronavirus. Cabdisalaan Saaha ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Boorama.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Cabdiraxmaan Nuur Colhaya, oo maanta qaybo ka mida warfidyaanada kula hadlayay xarunta taliska gobolka Awdal, ayaa sheegay in ay fuliyeen awaamiirtii guddida heer qaran ee kahortaga caabuqa coronavirus iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Somaliland.
Waxaa mahad mudan ciidanka booliska ee gobolka oo runtii howl adag oo shahiid ah nala qabtay, hawshaasoo ahayd 30kii Rabadaan la dagaalankii amarkii dowladdu bixisay ee jaadka, ee runtii howlkarnimo iyo daacadnimo ka muujiyey. Kadibna annagoo fulinayna amarkii taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi, afartii qodob ee awaamiirta jaranka oo Ilaahay noo hirgeliyey, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Afartaa qodob oo ahaa isku ururka salaada ciidda, ku tukashada masaajidda, joojinta goobaha ubadka lagu ciyaarsiiyo, isu tegidda hodheelada waaweyn ee magaalada sida Saw, Rays, Haldoor iyo hodheelada kale waaweyn. Waxa Ilaahay shukri iyo mahad aan u naqayaa in amarkii taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo na soo faray aw sidiisii u fulay. Waxa kaloon hirgelinay joojinta isu socodkii baabuurta ee isaga tallaabaysay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay Boorame iyo Gabiley, hadday tahay Gabiley iyo Hargeysa, ilaa dhammaan gobollada dalka oo dhan. Waxaanu hakinay ilaa amar dambe baabuurta dadweynaha gurta. Runtii waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dadka ama bulshada ku dhaqan gobolka Awdal oo aad noola fahantay amarkii dowladda ay soo bixisayna ay sideeda u qaadatay, ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan salaan uga dirayaa taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan salaan aad u qiimo badan u dirayaa oo mar walba nala garab taagan, hiil iyo hoo, wax alla waxaan u baahana ee facilities ciidan ah daqiiqadaaba nooga soo jawaaba. Waxaana leeyahay taliye, Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab ha nagu gaadhsiiyo. Hambalyo, hambalyo, kulla caam wa antum bikhayr.
Sidoo kale Cabdiraxmaan Nuur Colhaye, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada ku hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga awgeed, waxaana uu yidhi:
Kulla caam wa antum bikhayr. Bahda saxaafadda, bulshada weynta gobolka Awdal, ciidanka booliska ee gobolka Awdal, intaba waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Guddiga ka diyaargarowga cudurka coronavirus ee gobolka Maroodi Jeex ayaa waxaa iyaguna hambalyo u direen shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, taliyaha guud ee ciidamada bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa waxa ay hambalyo u direen munaasabadda Ciidulfidriga awgeed shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo Ilaahayna ka baryey in Alla inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo ciidan ciideeda iyo sanadkan sanadkiisaba.
Halkan waxaan hambalyada ciidda Ciidalfitriga horta uga dirayaa marka hore dhammaan qaranka reer Somaliland, shacbi iyo dowladba, oo madaxweynaha qaranku ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeen ku xigo, golaha wasiirada, ciidamada qaranka ee kala duwan, taliyayaashooda, shacbi weynaha reer Somaliland dibadda iyo gudahaba waxaa jooga dhammaantoodba. Waxaan leeyahay hambalyada ciidda, Ilaahay ciidda ciiddeeda hanagu gaarsiiyo caafimaad qab iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo iyo inagoo aqoonsi haysana Ilaahay inagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala, isagana waxba ku cuslayne.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxda ciidamada qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, waxaan ku hambalyeynayaa munaasabadda ciidda Ciidulfitriga.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyh wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bishii Ramadaan aynu soo soonnay, Ilaahay soo caabudnay, Ilaahay soo barinay, Ilaahayna haynaga aqbale, ay tahay farxaddii aynu farxaynay, ayaa waxaan marka koowaad doonaya inaan hambalyo u diro ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somalilan dhammaantood, saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose iyo sarkaal xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda iyo sarreeyayaasha jarannada iyo xaasaskooda iyo carruurtoodaba. Waxaan runtii doonaya inaan hambalyo halkan uga diro ku saabsan ciidalfitriga. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, caafimaad ku ciida, insha Allahu maalintaa maalinteedana, ciiddaa ciiddeedana, insha Allahu Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo abni haynagu gaadhsiiyo.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa iyana hambalyo u diray shacabweynaha gobolka Togdheer iyo shacabka Somalilan iyo guud ahaan shucuubta Islaamka maanta oo loo dabaaldegay munaasabadda Ciidulfidriga.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka laga tukaday salaada Ciidulfitriga si ka duwan ciidii ka horreeyey ciidan maanta, waxaana ciidani sabab u noqotay inaanay isu iman kumanaan dadweyne ah oo maantoo kale isugu soo bixi jiray garoonada waaweyn iyo sidoo kale masaajidada, kuwaasoo oogi jiray salaada Ciidulfitriga, maadaama uu dalka ka jiro cudurka safmareenka ee COVID-19. Waxaana xukuumadda Somalilan joojisay in salaada lagu tukado garoonada iyo masaajidada, iyadoona go'aamadaasi ay si rasmiya uga dhaqan galeen magaalada Burco iyo deegaanada gobolka Togdheer, waxaana qof kastoo ku nool magaalada Burco uu ku tukaday gurigiisa. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa si toosa u qaatay go'aamadii lagu joojinayay in salaada lagu tukado garoonada iyo masaajidada, iyadoo xukuumaddu ka duulayso badqabka iyo badbaadada xanuunka faafa ee COVID-19. Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga ayaa munaasabada Ciidulfitriga ugu hambaliyeeyey bulshada gobolka Togdheer, waxaanay dadweynaha reer Burco ku bogaadiyeen qaabka ay u qaateen go'aamadii ay soo saartay xukuumadda Somalilan.
Gaar ahaan shacabka reer Togdheer, madaxdiisa iyo ciidamada qalabka sida iyo shacabkaba guud ahaan waxaan leeyahay hambaliyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadka sanadkiisa haynaku gaarsiiyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan kaloo rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo shacabka reer Togdheer awaamiirtii heer qaran ay bixiyeen, sida ay u qaateen ee wanaagsanayd. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa qof kasta inuu mas-uul yahay, uuna mas-uul ka yahay naftiisa iyo ehelkiisa.
Ilaaha macbuudahayna soo gaarsiiyey mar labaad. Waxaa leeyahay maalinta maalinteeda iyo wakhtiga wakhtigiisa, sanadka sanadkiisana Ilaahay ha inagu sugo. Inta Alla gaarsiiyana intii ka faa'iidaysata Ilaahay dembigooda ku dhaafa, Allah inaga dhigo. Intaasi waxaan kaloo hambalyanaya qarankeena Jamhuuriyadda Soomaaliya dhammaantiiba, madaxweyne ilaa golayaal iyo ciidamada qaranka dhammaantood waan hambalyanaya, hambalya hambalyaan leeyahay.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somalilan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somalilan ee ka howlgalaya dalka gudihiisa meel kastoo ay joogaan. Waxa weeyaan waxaan u hambalyaynayaa dadka culimada gobolka Togdheer.
Ajmaciin. Marka hore waxaan hambalyaynayaa ciidan Ciidulfidriga dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somalilan meel kastay joogaan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa acmaashii wanaagsan soo qabannay in Ilaahay naga aqbalo, dembigeennana dhaafo, kii waalidiinteenna dhaafo. Waxaan kaloo aad u hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida meel kastay joogan Jamhuuriyadda Somalilan sida wanaagsan ee ay nabadgelyada heeganka ugu yihiin.
Haddaa ka bacdi dhammaan shacbi weynaha reer Somalilan, madax, shacab, ciidamo iyo cid walba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Halkan ugu hambalyeynayaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, golayaasha. Waxaan kaloo oo si gaara hambalyada ciidda halkan ugaga dirayaa bahweynta waxbarashada oo iyana uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimo waaxeedada iyo dhammaan bahweynta waxbarashada, macallimiinta, ardayda, waalidiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadda Ciid Alfidriga aawadeed dhammaan shucuubta Islaamka meel kastoo ay joogaan, Gaar ahaan shacbiga Somaliland.
Magacaygu waa Dr. Cabdillaahi Cabdi Gaboose. Anigiyo munaasabadda ciidda ka faa'iidaysanaya, dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay, ummad muslimiinta meel kastay joogaan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, farxad ku iida.
Sidoo kale dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa iyagu ahaa kuwa munaasabada ciidda laga dheehanayay wejiyadooda, iyagoona isugu hambaliyeynayay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Kullu caam wa antum bikhayr baan leenahay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan salaanta taaniyadda ciidda fidriga uga dirayaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Muuse Muuse Xasan ay mubaarak. Bartan waxaan ka salaamaya aabbahay macaan Muuse Xasan Cabdi. Waxaan leeyahay aabe macaan, ciid mubaarak.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda islaamka ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale ayaa sheegay in ay fuliyeen awaamiirtii ka soo baxday guddiga heer qaran ee la dagaalanka cudurka coronavirus ee degmadaasi Wajaale. Ayaan Lixaaji ayaa warkaasi ka soo diray Gabiley.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cusmaan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in maamulka degmada Togwajaale iyo shacabku ay u bahoobeen sidii ay u fulin lahaayeen go'aanadii guddiga heer qaran kahortaga cudurka COVID-19 ee ahaa isu socodka gaadiidka, xidhista goobaha ay carruurta ku ciyaarto iyo goobaha la isugu imaado, isagoo sheegay in maamulahaan ay fuliyeen amarkaasi. Ugu horeyna gudoomiyaha degmada Togwajaale Mursal Nuux Cusmaan ayaa hambaliyada ciidulfidriga u diray madaxweynaha qaranka, gorayaasha iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaanu hambalyo u diraynaa ciidulfidriga awgeed, haddaanu nahay maamulkii Wajaale, dhammaan shacbiga reer Somaliland guda iyo dibadba. Ciidulfidriga awgeed ayaanu hambalyo u diraynaa. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo saddexda gole qaran iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa jiidda jooga ee naftood horayaasha ah ee difaacaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xaasaskooga. Waxaa kale oon hambalyo u dirayaa shacbiga aanu afkooga ku hadlayno ee degmada Wajaale ee sharafta leh ee awaamiirtii ay soo saareen guddida heer qaran waxa weeye qaatay ayaanu hambalyaynaynaa. Guud ahaan caalamul islaami oo dhan baanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaarsiiyo. Xanuunada coronaviruskana Ilaahay haynaga dulqaado. Ilaahayna shacbigeenna reer Somaliland ha ka badbaadiyo. Degan degmada Wajaale iyo gobolka Gabiley baanu sheegaynaa amarkaa ka soo baxay guddida heer qaran in la qaatay. Waxa weeye hay-adaha nabadgelyada iyo taliyaha saldhigga degmada Wajaale waxaanu ku amranaa in wixii dhaqdhaqaaqa ahaa waxa weeye la xadiday, amarkaana inay shacbigu qaateen sheeganaa. Hay-adaha nabadgelyaduna cid kasta oo amarkaa ka dhaga adeegta inay tallaabo ka qaado sharciga waafaqsan ayaanu waxa weye usoo jeedinanaa, waayo naftoodaa la badbaadinaya. Isu socodka xagga xuduudka dee xadkuu xidhan yahayba labada dhinac, xaggeenana uu ka xidhan yahay, xagga dhinaca dowladda jaarkana Itoobiyana uu ka xidhan yahay. Iidahana waanu adkaynay wixii muxuu ahaaye daldaloolooyin ahaa ee meelaha muxuu ahaaye si dee sharci darro ah uga soo gudbayey, maadaama waxa weeyaan dee dalku kala xidhan yahay, badqabka iyo faydhowrka iyo caafimaadka bulshada waxa weeye aanu ka shaqaynayno haddaanu nahay maamulkii Wajaale, waayo annagu waxaanu joognaa halkii albaabkii laga soo gelayay Somaliland.
Wayla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.
Halkaa daawadayaal warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanaya xaruntiisa guud ee caasimadda Hargeysa. Dadka muslimiinta ah ee ku dhaqan gobolka Michigan ee dalkaasi Maraykanka ayaa sheegay in ay habab cusub ugu dabaaldegayaan munaasabadda Ciidul Fidriga. Bedridiin Maxamed Xasan ayaa warkaasi inoo haya.
Dadka muslimiinta ah ee ku nool gobolka Michigan ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in ay maskax ahaan u diyaar garoobeen Ciidulfidriga, laakiin waa mid aad u adag. Ciidulfidriga gobolka Michigan ee Maraykanka sanadkan ayaa si aad ah uga duwanaan doona sidii hore loogu dabaaldegi jiray Ciidulfidriga iyo ciidaha kale. Sidaa waxaa yidhi Maxamuud Alxadiidi oo ah dhakhtar iyo guddoomiyaha golaha muslimiinta ee gobolka Michigan. Masaajidada ma jiri doonaan duco jamaaci ah ama duco wadareed, mana jiri doonaan xaflado fiidnimo. Xataa shirarka iyo isbooqashada qoysaska waa la xadidi doonaa. Alxadiidi ayaa warbaahinta u sheegay: "Sida caadiga ah guryahayaga waxa aan ku qabsan doonaa xaflado ballaadhan, laakiin waxaa la mamnuucay shirarka bulshada ee ballaadhan si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus ee faraha ba'an ku haya dalkaasi Maraykanka." Koonfurta bari ee gobolka Michigan oo ah meel ay aad ugu badan yihiin muslimiinta Maraykanku ayaa la sheegayaa inay habab cusub ugu dabaaldegayaan Ciidalfidriga saddexda maalmood ee fasaxa ah ee lagu xusayo dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan, iyaga oo u hoggaansamaya tallaabooyinka kala fogeynta bulshada. Badrudiin Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Dowladda dalka Bakistan ayaa waxa ay warbixin ka soo saartay diyaarad nooceedu ahaa Airbus oo ku burburtay magaalada Lahore.
Dalka Bakistan waxaa kor usii kacaya tirada dhimashada shilkii diyaaradeed ee ka dhacay magaalada Karaaji ee bariga dalka Bakistan, iyadoo kor u dhaaftay tirada dhimashadu 97 ruux, halka lagu arkay laba qof oo ka badbaaday shilkaas. Wasaaradda caafimaadka ee Karaaji ee ismaamulka gobolka Sanad ayaa xustay in dhammaan dadkii sarnaa diyaaradaas burburtay ay geeriyoodeen, marka laga reebo laba ruux oo dhaawac culusi soo gaadhay. Dhanka kale, hay-adda duulista iyo madaarada Bakistan ayaa iyadu sheegtay in isgaarsiintu ay ka go'day daqiiqado ka hor intii aanay fadhiisan diyaaraddaasi, iyadoo kasoo kicintintay magaalada Lahore ee bariga Bakistan. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa isna ku yidhi bartiisa Twitterka inay maalin murugale ku tahay guud ahaan wadanka Bakistan. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ayaa isaguna ka mid ah dadka ka tacsiidanaya Bakistan masiibadaas kasoo gaadhay shilka diyaaradda ee dhacay.
Intaasi ayuu daawadayaal ku eegaya warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan. Waan idinla socodsiinaya anigoo Jaamac Aadan Maxameda, aniga iyo asxaabta kale igala qayb qaadatay soo gudbinta warkan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.